Halkani waa Muqdisho. Waxaa halkaa u jeedaan oo diyaaradda hoosteeda yaalla waa jawaano qaada. Dadka hoosteeda taagan oo qaadwalayaasha hal mid oo jaakad yellow wataa kuma jiro. Waa matter of national security, waa health, waa hazard weyn oo airportka sumcaddiisa dhaawici karta. Arrintaani waxay dhibaato u geysanaysaa Aadan Cadde International Airport iyo in diyaaradaha kale oo adduunku ay ka cararaan diyaaraddaas uninsured, unregulated ah oo daroogada wadda. Embarrassing iyo gunnimo ayay nagu tahay. Beesha caalamkuna waa u jeedaa dad intaasoo daroogaa la degaya. Bal waxaas halkaa jiwaan safanday oo hadhow dhahaya beesha caalamka gaajaana haysta iyo abaaraana haysta. Waa gunnimo, waa dullinnimo. Dad Islaam sheeganaya oo subax walba intaasoo tan oo darooga ay u soo dhoofiyaan dowladaha deriska aan Islaamka ahayn. Do you think they respect you? Do you think markay Kenya ku leedahay "We are brothers in our neighbors in Somalia", do you think they have a respect for you? Waa idin dullaysteen. Wakaas waxaasoo daroogaa. Haddana waxaaba socda competition ka dhexeeya Kenya iyo Etoobiya, who's going to dominate the market. Qiimo jabin baa qaadkii loo sameeyey. War waxaan Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali marqaansan dunidana la heshiis la ah waxaa dhaanta Soomaali miyir qabta dunidana la xisaabtanta. War Ilaahay u noqda, war iska daaya, waa curadyadeenna. Abwaankii Xuseen Shire Cayaar Jecel wuxuu yidhi: "War dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan, ee diyaaradahaasay ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dantooday ku fashadaan oo da'yarteennay ku dilaan. Ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayaqaadka." Bal Ilaaha baa idinku dhaarshay, arka Aadan Cadde International Airport, cagaf baad jiidanaysa jaadkii. No health warning, no hal mid oo jaakad yellow mooto runwaygii bay taagan yihiin. This is embarrassing. Waa ceeb dad Islaam ah. Si walba waxaa idinkugu sheegay waa ololaha Qaadiid iyo magaalada Muqdisho.